Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerka booliiska labada qodob ee la soo celiyey waxaan qabaa sida mudanayaasha igu horreeyey inaan la ogolaanin, sababaha oo ah: ta koowaad, qodobka 16aad wuxuu bannaynayaa, jidaynayaa in ciddii la doonay bilaysku doonaan iska xidhi karaan. Qofkuna xorriyaddiisu waa arrin Islaamku ilaaliyey, aan si dhib yarna looga xayuubin karin. Waa masalo dhinaca kale la xidhiidha arrinta fiqiga, oo fuqahadeenna waxay ka warramaan qof tuhmama lagu xidhi karaa, weliba garsooruhu waaran ma ugu soo jari karaa. Tii aynu taa wada fasaxnay, sideeda u fasaxnay, oo garsooruhu cid kasta oo waaran looga codsado uuna u jari karin, oo fuqahadu ay dawaabid u dhigeen, haddana inaynu cid aan waaranna loo soo qaadanayn idhaahno bilayska u banayno, bilayskeena aynu ognahay aqoon ahaan iyo tababar ahaanba inaysan dhisnayn, waxay keenaysaa mashaakil bay horseedaysaa. Dad xuquuqdoodii dastuurku u damaanad qaaday, fiqiga Islaamku u damaanad qaaday, si fudud in looga qaadaabay keensanaysaa. Waxay xoojin doontaa haddii qodobada faraha badan leh ee ay soo jeedisay xukuumaddu la qaato, fawdaday sii kordhin doontaa, saa mudaneeshii igu horreeyay ay sheegeen. Marka waxaan leeyahay qodobkaasi sidiisii ha lagu daayo goluhu hore, soo jeedintaana yaan la aqbalin. Qodobka dambe ee ah labada xubnood ee cabashooyinka bulshada ee arrimaha bilayska ka qaybgeliya golaha wakiiladii guurta ay soo magacaabayaan, dee cabashadu waa arrin dhinaca cadaaladda la xidhiidha. Waxaynu ognahay guddiga cadaaladda inay golayaashani magacaabaan xubno ka mida. Arrintanina waa arrin cadaalad la xidhiidha, waa arrin xadgudub ma dhacay mise ma dhicin la xidhiidha. Waxaan qabaa iyadana sideeda in loo daayo oo laba qof oo maadaama golahu uu matelo oo golaha baarlamaanku guud ahaanba dee shacabka ay matelayaan, nabadgelyadana u xil saaran yahay, waa inay ka qayb noqdaan, waa arrin lagama maarmaan. Taana waa inaan la ogolaan ayaan markaa qabaa. Labadaa qodob in xukuumadda aan lagu raacin, sidii xeerka golaha golayaasha uu kaga baxay lagu meel mariyo. Aad iyo aad baad mahadsanta.